وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. عباد الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. يقول الله تبارك وتعالى في الحديث القدسي: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين. إذا قال الحمد لله رب العالمين، قال الله تبارك وتعالى: حمدني عبدي. وإذا قال الرحمن الرحيم، قال الله تبارك وتعالى: أثنى علي عبدي. وإذا قال مالك يوم الدين، قال الله تبارك وتعالى: مجدني عبدي. وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين، قال الله تبارك وتعالى: هذا بيني وبين عبدي. وإذا قال اهدنا الصراط المستقيم، قال الله تبارك وتعالى: هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. أخرجه مسلم من حديث أبي هريرة. إخوة الإيمان، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Maanta tadkirada annaga waxay ku saabsan tahay u badnaynta insha Allah suurat alfaatixa. Suuradan oo nin walba aada akrinaa, laga yaaba sunna ahaan maahan, waajib ahaan markaynu u kacana yowmiyan meeqaan akrinaa? 17 wax ka badanaan akrinaynaa. 24-ka saacana maxaan ka akrinaa? Suuraddan ayaan isku baraarujinaynaa. Wixii ay culummada hadda ka hor noo sheegtay qayb ka midii ayaan isxasuusinaynaa. Haana dhihina maanta mafaatixaa nagula wacdina, ha dhihina insha Allah. Suuraddan waxyaalka cajaa'ibtii ah oo suurayaal kale 104 iyo 113-da suuro oo kale waxayna qabin ayay leedahay. Kowda hore rasuulkeena subanaay waxaad ku tilmaamay acdamu suuratin fi lqur'aani. Suuratulbaqaraa ka dheer, alaa cimrihi annasiya waa ka wada dheer yihiin. Suuraddan gaaban ood arkaysiin, rasuulkeena subanaay muxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Acdamu suuratin fi lqur'aani. Sidaas ma u haysataa adiga mu'mino inay tahay suuraddan? Khasaa'istaas gaar ay leedahee, bal adigana u ogow oo darajadeeda sii. Marka ugu horeysa acdamu suuratin, ayadoo la fadhiyo masaajidka dhexdiisa ayuu nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: masaajidka intaynad ka bixin ka hor ayaan ku baraa acdamu suuratin fi lqur'aani. Qur-aanka yaa weyn haddaa lagu dhaha, waxaa laga Baqaraa iyo Alcimraa iyo meelahaas inaad fiiriso. Acdamu suuratin fi lqur'aani khasaa'isteeda ayay ka mid tahay, sidaas u ogow. Haddii la fiiriyo suuraddan miiqaashid oo ku jirto, markay culimmada ay baareen 14 shid ayaa ku jirta shidadyaalkeeda, saddex ka mida bisinka ay ku jiraan. Sidaas bal ogow, hadhowta qof kalaad kugu xirin. Beryahan gaaladiiyaaba diinta inay baratay ayaa dadka muslimiintii macnaha diintaadaaba lagu xiraa, khatarteed leedahe. Faatixadaad nin gaal oo kristaan oo macnaha soo akhristay aad kugu xirin. Shididka faatixada miiqaawa haddaa lagu yidhaahda, bal ogow macnaha 14 waayo, saddex ka midna bisinka ay ku jiraan, 11-ka kalena suuradda kale ay ku jiraan. Suuraddan fawaasil ayay leedahay. Maxay ku dhammaataa? Fawaasil xarfaha ay ku dhammaanaysa waa laba xaraf, miim iyo aayaadkeeda meeshay ku dhammaanayeen miim iyo nuun bis, labadaasay ku dhammaataa. Adig naftaada akri: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, soo noo maha, ihdina siraada almustaqiim. Aayaadkeeda tiri, maxay ku dhammaadaan? Labadaas xaraf. Fawaasisheedana waa miim iyo nuun waaye. Haddii la fiiriye xuruufteeda, haddii la fiiriye miqaa xarfood ay ka kooban tahay? 156 xaraf waaye.
156 xaraf ayay Faatixada ka kooban tahay. Haddii maaliki miin lagu macnaha alif lagu macna lagu taago, maaliki la yidhaahda, xarafka shidinna laba xaraf laga xisaaba, ilaan carabiyada shidkan laba xaraf ayaad u dhikamaa eh. Hadhowta waxa la sheegaya aw been waa ha dhihin. Xarafkan shidin yowmiddiini, addiini, hadda laba deel ayaa laga shidkaas laba xaraf ayaa laga soo qaadaa. Haddii oo xarafka shidin laba ka soo qaadna, maalikina miim aan ku taagna, 156 xaraf waaye. Sidaas la ogow, suuraddan 24-ka saac aan akhrinayna. Suuradda shan ismi oo asmaada Ilaahay ayaa ku jirta. Asmaada Ilaahay ood rasuulkeenna suubanaay salawaatullaahi wasalaamu calayhi 99-ka iyo dhowr iyo toban xadiidka ayaa lagu sheegay, 80 iyo dhowrna Qur'aanka lagu sheegee. Macnaha shan ismi oo asmaadaas ka mid ah ayaa ku jirto, sidii Allaha, Alrabu, Alraxmaan, Alraxiim, Maaliki. Marka suuradda shantaas ism oo asmaada Ilaahi ayaa macnaha ku jirto. Waxyaala carabi kelimaad la yidhaahdaa jirtay, kelimaadkeedana kelimaadkeeda miiqaa waaye haddii lagu yidhaahda, inaad imtixaan kugu imaadaa laga yaabaa. Kulli hadda Faatixada lagu imtixaana, imtixaankeedaad ku dhacayid ma qabtidii, laakiin meelaad iska filayni. Kam kalimaat alfaatixa haddii lagu yidhaha, kelimaadkeeda 25 waaye, 25 kalima ayaa la yidhaahdaa. Waxyaalka la yaabka leh waxaa waaye bismi illaahi araxmaan araxiim oy ka bilaabanaysa, xuruuftiisa waxaa waaye waa 19. Bismi illaahi araxmaan raxiim tiri, shidkii adoo macnaha laba xaraf ka dhigaaye, 19 waaye. Qolada oo macnaha furaha naarta haysan oo zabaaniyadana miqaayahayeen calayhaa 19. Waxay daliil u taha baa laleeyahay qofka bisinka akhriskiisa badinaaye, macnaha Ilaahay waxaad uga xifdinaa 19-kan xaraf, 19-kaas zabaaniyada iyo dhibkooda ayaad Ilaahay ugu badbaadiyaa ayaa la yidhaahdaa. Nacam, Ilaahay waa u xijaabayaa. Suuraddan waa suuradda keliya oo salaada ayna la'aanteed ansaxaynin. Aayatulkursi acdamu suuratin, acdamu aayatin ayaa nabiga dhahay. Haddana haddii ku akhrisa Faatixada aanad ku akhrino, salaada ku akhrisa, ka ansixi mayso. Qul huwalla nabiga maxaad ku sheegay salawaatullaahi wa thuluthulqur'aani, haddana salaada kuma ansaxayso. Waa suuradda keliya oo macnaha loo ogol yahay in lagu akhriyo salaada. Waxaan oo qur'aani, waxaan oo aayaad oo fara badan oo barako badan, kulli macnaha ku ansix mayso. Waa ida keliya ayaa loo ogol yahay. Bal sidaas ogoo khasaasidaas ku rakibin, macnaha sidaas la soco. Marka saas ayada waa suuradda keligeed oo loo ogolaaday in ay salaada lagu dukado, la'aanteedna ayna ansixaynin. Khasaa'isteeda waxaa ka mid i waa wirdul muslim, ruuxa muslimka wirdigiisa iyo xirkiisa oo yowmiyan akrinaa. Laga yaaba yoomka ugu yar salaadaha faralka haddaan xisaabno 17 jeer ayaad akhrinaysaa. 24 saac haddii aad fiirisana 32 jeer ka badan ayaad akhrinaysaa. Waa suurad oo looga macnaha wirdiga ninka mu'minka oo yowmiyan xirsi xirkiisa waaye suuradda. Khasaa'istaas ayay leedahay. Waxyaalka la yaabka leh suuraddan oo Qur'aanka dhan iyo Towreed iyo Injiil iyo Zabuur ugu duwantaha ma taqaanaa? Suuraddan oo Faatixada mar aad ku hays waxay gooni la tahay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh Jibriil oo ag fadhiya ayaa suuraddan la keenay. Intee laga keenay? Malku Jibriil ma keenin. Intee laga keenay? Albaab aan weligiis koonkan maalinta Ilaahay aada abuuri iyo maalinta ida la soo dejinayo intuu dhaxays albaab aan la furin, albaabkaasaa kaligeed ina fag la siiyey, kaligeed laga soo saaray fii suurati Albaqara aakhirkeeda. Markaasaa uu macnaha leeji malku Jibriil Albaabkan weligiisa lama furin, maanta ka horo lama furin ilaa suuraddan oo suuratulfaatixa iyo aayaadka u dambeeya Baqara ayaa haddaan laga soo dejiyey. Saas muu haystaa adiga? Subxaan Allah. Suuraddan maalinka Ilaahay koonkaan miiqaa bilyin oo sano oo la joogay, koonkaan miiqaa la dhisnaay, albaab samada oon weligiis la furin ayaa keligeed laga soo dejiyey. Derajadaas iyo xushmadaas u ogow. Culammada waxay yidhaahdaan oo xadiid ku soo aroortay, cibaadaadka badaniga salaad ayaa u fadli badan, Qur'aankana suuradee u fadli badan? Suuratulfaatixa. Marka nuurun calaa nuurin waaye, labadii tii intuu fadli badneed iyo tii intuu fadli badneed isugeey. Markaas haddaa laisu geey, nuurun calaa nuurin ayay noqonaan. Markaas ayada suuraddaas cajaa'ibtaas ayay leedahay. Suuraddan waxaa la yidhahdaa ruqiya min kulli maradin, suurad daawo waaye. Jiri kasta ood ku akhrista waa lagu samaanaa haddii aad ictiqaadkaada wanaagsan yahay, ninkii lagu akrinana ictiqaadkiisa fuyuub yahay. Xataa suuradda waxaa lagu akri nin gaal leh, ninkii abba-oolahaay ugaaskahay as hangarla ka qaniine. Hangarla daawadiisu way aqaaneen, way ugu noogeen. Marka ninkii oo cabaadaa ayay u tageen asxaabta oo yidhahdeen: "Daawo ma haysiin?" "Haa, daawo waan haynaa." "Ninkaa noo daaweeye." "Xoolo keenee." "Xoolaha waa miqaa?" 30 neef oo ari ah ayaan macnaha rabnaa waaye. 30kiyaa loo soo qumi. Marka ninkii ay faatixada ku tufeen gaalka ee ogaaska cidda u ahaay, bis waxaad noqday waxa dabar laga fo, waa biiqleeyey markaa isagoo dhammaalaba. Marka saa darteed suuraddu waa daawo. Qof macnaha jirin haddii lagu tufo daawo waaye, laakiin haddii in lagu tufo ood qofka ku samaan weeye, suuradda xaggeed dhibka kama socda ee midka akrinaa xaggiis miyaa mise midka lagu akrinaaba tijaabe iskaga fiiriya, Qur'aanna ku fiiriya, akhi, daawo ku fiiriya, ayaana ku fiiriya, tijaabo ay kaa tahay mis lilah inaad ku caafimaad qalbigaada. Inama alacmaalu biniyaati waaye. Suuradda magacayaalkeeda waa badan yihiin. Faatixatulkitaab ayaa la yidhaahdaa, Umulqur'aan ayaa la yidhaahdaa, Sabculmathaaniin idaa la yidhaahdaa. Waa suuradda oo Injiil iyo Towreed iyo Zabuur ayada oo kalaata laguma soo dejinin buu yihi Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saddexda kitaab oo kitaabkeena ka horreysay, suuraddan Faatixada wax la suurad la too e laguma soo dejinin, ilan macnaha meel kaaraaba laga keena markaas ayada. Marka suuradda khasaa'istaas ayay leedahay. Waxyaalka la yaab kale waxaa waaye ood macallimo aad macnaha suuraddan toddoba xaraf oo xarfaha ka bilaabanayeen cadaabka suuraddan waa laga saaray. Si suuradda ninka akhrina ammaan aad u noqdo, toddoba xaraf oo xarfaha cadaabka macnaha ka bilaabanayiin ayaa suuradda laga saaray. Saa darteed xarafka koowaad maxaa waaye? Fa. Xarafka fa ka raade, fa kuma jirto, ilan qayb oo cadaabka bilaawna. Laa tadcu lyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran. Maadaama cadaabkaas iyo halaagaas xarafkan fa aad ka bilaabana, Faatixada waa laga saaray. Xarafka kaleoo ku xiga waxaa waaye jiim. Faatixada ma baarta had orad xarafka jiim ma ku aragta? Jiim kuma jiro. Maxaa yeelay wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin, jahannama ayaa jiim ka bilaabanaysay, xataa waa laga saaray. Maasha Allah, darajadeeda ma arkaysa. Xaraf kale kha waaye, kha kuma jirto haddaad ka raadaysa. Ina alkhizya alyawma wasuu'a cala alkaafiriin, macnaha khizyigaas ayaa ka bilaabanaya. Xarafka kale waa za waaye. Lahum fiihaa zafiirun, zafiir iyo shahiiq. Nacam, marka zadaas zafiirkaas darteed, ina shajarata zaquumi dacaamu lahiimi, macnaha xarafkaas cadaabka ka bilaabana waa laga ilaali. Xarafka kale shiin waaye. Shiin maku aragtay Faatixada horta? Shiin maku aragtay? Faama aladiina shaquu fa fi nnaari, xarafkaasna waa laga saaray maadaama oo macnaa ashiqada ay ka bilaabanayeen. Xarafka kale waxaa waaye da waaye. Da kuma jirto Faatixada, ka raadiba. Indaliquu ilaa dillin dii halaati shucab laa daliilin walaa yugnii min allaab.
Kalaa inahaa ladaa, ayadana waa laga saaray. Xarafka u dambeeya waa fa, walow faataxa la dhahaa, laakiin fa kuma jirto. Fa'da tafaruq ay keentaa ayaa la yidhaahdaa, oo yowma idin yatafaraquun ayaa la yidhaahdaa. Toddobadaas xaraf oo awalkooda aad cadaab iyo halaag iyo macnaha ka bilaabana xataa waa laga saaray suuradda. Maa shaa Allah, sidii ninkii akrinaa aad ammaan ugu noqdo darakaad iyo macnaha khawf iyo xumaan oo dhan sidii aad ugu nabagalo darteed. Nacam, suuradda waxay ka bilaabataa bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay xadiid qudsi wuxuu ku leeyahay: ana araxmaan khalaqtu araxima wa shaqaqtu lahaa isman min ismi, faman wasalahaa wasaltuhu waman qadacahaa qadactuhu. Xadiidka Tirmidi waaye. Anigu Raxmaan ayaan ahay, magac oo magacyaalkayda ka midii ayaan qaraabanimada u soo gooy. Raxim waxaaba laga keenayba isimka Raxmaankaan ka keenay, isimkayda Raxmaankee ayaan raximada ka soo dhambalay. Saa darteed ninkii qaraabada xiriiriye anna waan xiriirinayaa, ninkii gooyena anna waa goynaya. Waa xadiid Tirmidi waaye. Marka suuradda iska ilaali oo Arraxmaan Araxiim aad akhrini, qaraabada xiriirinteeda magacaas Raxmaan ayaaba raxiimnimada laga soo saaray. Marka suuradda waxay xambaarsan tahay waxyaalo la yaab leh. Nacam, Arraxmaan, bismi illaah, Allah ismul acdam ayay culammada qaar ku ishaaraan. Allah isimkaas Ilaahay Qur'aankeenna meeqaa lagu sheegay? Haddaad fiiriso 2697 jeer ayaa Qur'aanka isimka Allah, bismi illah baad ka leedahe, Qur'aanka meeqaa lagu sheegay? 2697 jeer ayaa Qur'aanka lagu sheegay Allah isimkaas. Allaahu, Allaha, Allaahi, tallaahi, billaahi, xaraf kasta, wallaahi, waxa macnaa kelimadaas Allaha xarako kastoo saaranba intaas ayaa lagu sheegay. Marka bismillaahi ciyaar maha, isimkaas weyninka badan ayay xambaarsan tahay. Markaas ayadii Arraxmaani, Arraxmaani, Arraxmaani waxaan u malaynaa Qur'aanka waxaa lagu sheegay 57 jeer. Qur'aanka kitaabkan baar adigu ma fiirisa weli baaritaan ma soo bisa. Annaga markiina akrinaynaaba ciyow isdhaaf baan siinaa, kumaan baarayna. Markaas ayada inaan fadhiisano computer calculator qaadana ma baarta. Markaas ayada Raxmaan Qur'aanka miiqaa lagu sheegay? 57 jeer. Isimka laakiin Raxiim raxiimka ayaa badan oo waxaaba 114 jeer. Dee waxaa suurayaalka 114 jeer ayaan dhihi jirne, isimka Raxiimka Qur'aanka 114 jeer ayaa lagu sheegay. Marka asmaadan waa weyn oo asmaada Ilaahi oo macnaha Qur'aanka sidaas ugu soo noqnoqotay ayaa macnaha aada xambaarsan tahay. Nacam, saa darteed bisinka waxaa waaye la-aantiis maba la noolaanayo. Min muslimka furihiisa waa haddaad cabaa bismillah ayaad leeyahay, haddaad cunaa bismillah ayaad leeyahay, haddaad bilcaantu tagaa bismillaahi haddaad leeyahay, haddaad wax gowraca bismillaahi, haddaad ugaarsanaa bismillaahi aad leeyahay, gurigii markaad ka baxaa bismillaahi aad leeyahay, gurigii markaad galaa bismillaahi aad leeyahay. Xataa weelasha hala daboolaadaa nabiga. Takhaatiriinta iyo haltiyaalka hadda ma ka maqlaaye idaaciyaalka weelasha hala daboolo ma ka maqalna. Maxaad ugu diri weyseen caafimaadka? Nabi Maxamed aa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, habeenkii cuduraa socodii hergibkan Shiinaha la sheegana kuwaasaa laga qaadaan u malaynaa ee habeenkii ha la daboolo weelak, macnaha wixii ama alla afgembiyo hoos ah loo dhigay ama dabool ha la saara ku ama waxaa ku jire ama yayna ku jirin. Marka weelkaas ayada markaas dabooli, ama barkad ha noqoto ama matuunka ha noqdo ama weelash, bismillaahi ha lagu daboolaa la dhahaa. Weelash afkooda ha lagu dada habeenkii cuduraa socde. Ma maqasheen idinka markaas ayade? Ahey, waa nabigeena suubanaay oo macnaha caafimaadkana macallin u ahay, diintana macallin u ahay, nadaafadana macallin u ahay ayaa nafaraa. Markaas ayade bismillaahi ayaa la dhahaa. Markii la wees qaadanaa bismillaahi ayaa la dhahaa. Markii la saaxanaa bismillaah ayaa la dhahaa. Markii waxa lagu tufaa bismillaah. Bismillaahi arqiika min kulli shayin yudiika.
Bisinka ayaa lagu bilaabaa markii meydka la dhigaa qabriga. Bismi illaah ayaa leeyahay, bismi illaah wa calaa millati rasuulillaah ayaa meydka nagula dhigaa. Marka la dhigaa markaasay bismillaahi qabriga nagula gelinaya. Gaadiidka haddaan fuulayn, bismillaahi. Diyaarad haddaa la fuula, bismillaahi. Markab haddaa la fuula, bismillaahi. Haddii oo baabuur la fuula, bismillaah. Hadee bisinka waaba furheena markaas ayade. Marka bismillaahidaas barakadaas iyo waxyaalkaas la yaabka leh ayay wadataa. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismillah. Waxaan bisinka loo qabanin haba cunin. Rasuulkana wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu, cabitaanka iyo cunitaanka haddaanan bisinka loo qabanin shaydaanaa kula cabaa. Markaas ayada shaydaan ayaa kula cabaaye. Ayadoo saan loo fadhiyay, gabar yar oo foodley oo cunug yar eh ayay saxanka la cunaay ay gacanta gashatay. Bismillaahi intaynay dhihin nabiga gacantaad qabtay. Wuxuu leeyahay shaydaanka gacantiisi iyo gabadhaan gacanteedaan isku hayaa, gabadhaan gacanteeda oon bisinka qabsanin ayaad rabay cuntada inaad ku xalaalaysta oo kabacd labadan gacantooda. Marka saa darteed bismillaah in la yidhaahda, qof walba bismillah inaad dhaha la rabaa. Haddii saas oo kalaata, rasuulku wuxuu leeyahay xaaska markii loo tagaa oo shan bun la dubinaayo, bismillah ayaa la dhaha. Haddee ninkii bisinka laga rabayaa waaye kulli gabadha hadday taarina baas malen, laakiin gabadh waa cunto waaye, firaasho waa la cunaayaa. Ninka cunaaya bisinka laga rabaa, ninka cunaya bismillaahi inaad yidhaahda. Wadaadka waxaad yaaba soo xasuusana, waxaad looma baana waryaa bismillaahi dheh. Haddaana bisinka loo qabanin khatarteeda ay leedahay. Rasuulku wuxuu yidhi ilmaha hooyadood bisinka loo qabta shaydaan dhibi maaye. Waxaan magaalada dhibaaye mii imaale oo laga joogi lahaya waa kuwa aan bisin loo qabanin sidii ku cad. Markaas ayada bismi illaahi araxmaani araxiimi ayaan ogaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaan dhahnay. Haddaan markay salaada gelayna ayaan dhihi doonaa xamdi Ilaahay. Ammaan asagaa isu ogolaaday, asagaana is ammaanay, laakiin dadka kale ammaanta waa u diiday. Annaga ammaanta falaa tuzakuu anfusakum, ha is ammaanina ayaana la dhaha annaga. Saa darteed haddii ammaanta waa jecelna annaga, in nala ammaanama waaba hanaaqaynaa. Xataa iska badaay ee kuweena xajka tageen, xaaji hebel haddaan la dhihin, kuwa maalkale waaba dhirfaayiin. Aryaa ma arteen salaadaan dukunni saaka sooma dukin? Haya, xaaji salaad, xaaji salaad, xaaji salaad. Zakaad bixiseen, xaaji zaki, xaaji soom waa soon, xaaji soom. Macnaa xaj keliya maxaad ku aragteen? 56 jeer ayaa macnaa xamdigii qur-aankeena lagu sheegay. 56 jeer ayaa qur'aankeena baaritaan markii la suubi ayaa lagu sheegay. Ama axaadiida xamdiga ku soo aroorta waa 57. Waa isleegyihiin ma jirtaa xadiidka halkaa dheer? Xadiidka nabiga oo xamdigaad ku sheegay waa 57. Qur'aanka aayaadka ama xaruufta alxamdina 56. Marka saa darteed kelimadaas xamdigii ih waa kelimo oo macnaha kullu shaakirin, nin kasta oo Ilaahay ku shukrinaa kelimo aad la imaado. Waa Nebiyullaahi Nuux maqal: alxamdu lilaahi aladii najaanaa min alqowmi alظaalimiin. Nebiyullaahi Ibraahim maqal: alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari. Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan maqal: alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kaiirin min cibaadi. Maqal Nabi Maxamed oo amar la siinaa: waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariika, walam yakun lahu shariikun. Nacam, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay addoonku haddaad cuno amaba aad cabo ood alxamdu lilah yidhaahda, Ilaahay yaa ka raalli noqonaaye. Sidaas ayuu leeyahay. Markii uu soo toosa rasuulku ood hurdo ka soo doosay, alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur, sidaas ayaa dhihi jiri. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelimadaas oo rabbi rabbi, maa shaa Allah, cajaa'ib fara badan ayay leedahay. Rabbi qur'aankeenna meeqaa lagu sheegay? Ayay macalimiinta xisaabaha waa un lacagaha badan waataad xisaabaysiin qur-aanka. Rabbi qur-aanka waxaa lagu sheegay 1302 jeer, 1302 jeer ugu yaraan waaye. Laakiin idoo mufrad ah oo waxba kale lagu dirin 151 jeer waaye rabbi. Boqol idoo mufrad ah 151 jeer ayaa rabbi soo arooreysa. Marka rabbi waxaa waaye Ducaa lambiyaa, ambiyada Ilaahay maxay ku beryi jireen markaas iyada ee Nebiyullaahi Aadan, abuna Aadan iyo hooyadana Xawa maxay leeyihiin? Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Nabiyullaahi Nuux maqal: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytii mu'mina. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil maqal: rabbanaa, waa ducooda ambiyada Ilaahay ku beryi jireen, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Nabiyullaahi Ciisa oo Ilaahay rabbanaa ku baryaa maqal: rabbanaa anzil calayna maa'idata min asamaa. Nabiyullaahi Muusa maqal: rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatika. Nabi Maxamed ii ummadiisa maqal: qaaluu samicnaa waadacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Suuradda aan nagula xirin ee suuraddan wirdigeenna ee shan suuradood ayaa ka bilaawda. Suuraddan oo Faatixada, Suuratu Ancaam, Suuratu Lkahfi, Suuratu Saba, Suuratu Faadir, saddex shantaas suuradood Alxamdu ka bilaawda. Waxaan idinkaga tagaa shanta suuradood oo Alxamdu ku dhammaatana soo sheegay, idinkaan idinkaga tagaa. Waa in nin walba aad Faatixadan wixii ku jiro waa inaad aqaanaa. Faatixadan wixii ku jiro waa inaan naqaanaa. Nacam. Maaliki yowmi ddiini, maalikini waa qiridoo, malikini qaridoo waaye. Lafdu maaliki Qur-aanka shan jeeraa lagu sheegay. Maaliki shan jeer ayaa lagu sheegay, laakiin melig, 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 melig oo alif aan lagu taagan shan jeeraa lagu sheegay. Maaliki oo alif lagu taagana laba jeer, malikin hal jeer, cinda malikin muqtadirin waa wada taqaaniin. Samaawaadkii arlada Allahaas meliga ayay adeeceen. Qaalataa ataynaa i'tiyaa tawcan aw karhan markii la dhaha, Allihii meligii say u adeeceen maqal: qaalataa ataynaa taa'iciin. Allahaas meligaas, nacam, caradaan meligii ayaa adeecaysaa maqal. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Caradii aa la yidhi kun, Ilaahay adeeced, fayakuun. Macnaa cara meel taalla bini aadam noqo, waaba kanbo xindhisha waa fadhiyaa walkaas iyada. Xataa carada ay Ilaahay adeecday meligaas ajsaada iyo jirka bini aadanka ayaa adeecay. Qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Ayagoo tuuran caasiyaalka ayaa la yidhi daanyeer noqdo aa la dhahaa, daanyeer ay noqdeen. Jirka sida Ilaahay u ilahaad milig jirka sida u adeeca, jirka Ilaahay baa iska leh, jirka Ilaahay baa iska leh. Wasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun. Ilaahay waa maalik waana melig. Bini aadanka melig waa la dhihi karaa, laakiin maaliga lama dhihi karaaye. Maalik Ilaahay ayaa iska leh. Maaliki yowmiddiin, macnaha kelimadaas yoon eh Qur'aanka 348 jeer ayaa yoom lagu sheegay. Yowmalqiyaamaba inkastay u badan tahay, haddana addiin, kelimadaas diin oo Faatixada noogu jirto, mar camalkaa la yidhaahdaa, shaqada aad qofka qobanaa, sidii Ilaahay Qur-aanku leeyahay: lakum diinukum weliyi diini. Diin ay u malaynayeen dadka gaalada, ma diin ay lihi maya. Idinkana shaqadiina ayaa idin taalla, annagana shaqadayda ayay ii taalla. Camalkiina waxaad ka heshiin aad leedihiin, camalkayda. Lakum diinukum weliyi diinaa la dhehee. War gaalada diin ma lihin, waa shaqada camalkiina loo jeedaa meeshaas. Mar jazaha loo jeeda ayaa jirta: wamaa adraaka maa yowm ddiin, yowma aljazaa. Marka diinka marna jaza aad noqonaa, marna camal ayaad noqonaa. Mathal ayaa ku sugan oo kamaa tadiinu tudaanu, sidaasaa la yidhaahdaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay baan tuugayno leen iyaaka adigaan nacbudu ku caabudayna, wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow, adiga muu qof kaloo aan caabudayna ma jirta, adiga muu qof kaloon kaa kalmaad dalbayna ma jirta ayaan leenahay. Haddaan waan akrin doonaa, maqal, Ilahay la warrami doontaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Cibaadaan kuu abuuray, markiin salaada gelayna cibaadada aad ii abuurto unbaan la imaadaa. Markaas ayada cibaadada aad ii abuurtay. Marka cadful caami Cala alkhaasi ayaa la yidhaahdaa. Isticaanada oo kaalmo dalabkii waa qeyb oo cibaadada ka mid waaye, soo mahayn? Marka nacbudu waa caam, wa iyaaka nastaciina cibaadada caamkeed, cibaado khaas oo isticaano oo macnaha nafteeda cibaado waaye, taas ayaa macnaha ayaa laga dabageeyey. Rasuulkeena subanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay macnaha: waidaa sa'alta fas'al illaah, Ilaahay su'aal isaga ahay. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu, waxaad u baahan taha oo dhanna maqaasiinkooda Ilaahay ahaay atiisaa yeelaane ka codso. Nacam, waida stacanta fastacin billaah, waa xadiidkii Turmigi. Asaga moogii wax kaloo wax tarigara ma jiraan. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu, waxaa asaga inoo qaadi karaa ma jirta. Iyaaka, adiga un baan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin. Waxaan arkaynaa waa soo wees qaadanay, waa issoo daahirin, waa issoo nadiifinay, waa taaganay, codsi aan wadanaa, dantii aan wadana. Mar allaala markaan faatixada akrinayna danaan leenahay, dantaasaan leenahay maxaa waaye? Waa alla baryo waaye. Marka saa darteed waad aragtay Ilaahay markii la ammaana, qofkaad wax ka rabta waa la ammaanaa, si ay odayaasha u yidhaahdaan, af lagu tuugtama lagu macaytama. Saa darteed ninka waxuu meel jaaro isbaaro taagan, baylot bose boos aad leedahay, xoogaha ku jeelaa hadal, macnaa hadal mamacaan. Allah subxaana waa maca raxmaan raxiimaad tahay, maaliku dimiinaad tahay, intaasaa taha, rabbulcaalamiinaad tahay, intaas. Markaasuu wuxuu leeyahay waaye dantaada sheege, adig keliya xaan ku caabudaa moogta, adig keliya xaan kaa dalbaa. Markiiaan salaad ku jiro Ilahay aan la warramayn Ilaahay. Saa darteed waxaa waaye salaada waa cibaadada keliya oo khasaa'isteeda oo addoonka lagula warramo. Soonka Ilaahay lala warramahay, xajka Ilaahay macnaha saas oo kaleata, zakada, laakiin salaada waa mar walba waa cibaadada Ilaahay khasaa'isteeda ayay ka mid tahayba. Markuu rasuulka lahaay qasamtu salaata, markii lahayna faatixada loo jeeda. Salaada faatixada ayaan qaybi anigii addoonkeyda. Salaada la sheega faatixada ayaa loo jeeday. Calaa kulli xaal, macnaha codsiga aawe aad rabti, ihdina siraada almustaqiim, waa kan dantii aan soo lahenay oon u soo gogol xaarinaynay oo codsiga aan u geysanayn. Ihdinaana hanuuni alsiraada jid almustaqiima, waa kay jidkaad rabta, siraada aladiina ancamta calayhim, dadkii aad u nicmaysay jidkooda kuwaas Ilaahayow macnaha. Nacam, afdalu shayin yatlubuhu alcabdu min rabbihi, addoon waxaad Ilaahaygiisa ka dalbo wax ugu fadli badan oo ugu qiimaha badan oo ugu qaalisan maxaa waaye? Alhidaaya, hanuunin. Allahuma adinaa fi man hadayt, allahuma adinaa fi man hadayt. Nacam, hidaayata cilmin, hidaayata irshaadin, hidaayata tawfiiqin, hidaayata daac. Marka nastaciinudaas waxaad doonaysa maxaa waaye? Adaan kaa kaalma dalbaynaa. Meesha waxaa ku sugan marka bayaanun lilmacuunati almatluuba, geel isii, ari isii, darajo isii, ilmo siimehen, wax aad iga kaalmo dalbi oo dantaad leedahay sheege. Waatan markaas ayade ihdina asiraada almustaqiim. Kayfa uciinukum, sidaan idin kaalmeeya, maxayna tahay waxaad iga rabtaan inaan ku kaalmeey? Ihdinaa, na hanuuni. Subxaana Allah, masaajidka in yar inaan fadhina oo diinteeda aan baranna oon tafsiirkeeda iyo xadiiseeda, marka faatixada mar ilahuna hanuuni, ilaahu diinta nagu hanuuni, biq biq biq. Haddana araada wax istugaysaa daaw barateeda markaas ayada diintaada barateeda 12-ka markay faatixada akhrisaba wax kale kuma jiraan, Ilaahay ow diin igu hanuuni aad leedahay. Markaas ayada waxaa waaye dadka laqbada hadda ay aqaan lahaayeen saan waa yar dhaami lahaayeen markaas ayada. Nacam, haddaad fiiriso ninka mu'minka camal kasta oo la imaadaa Ilaahay hortaad cibaadadaad u keli yeelaa. Kow, marka dambe waxaad la imaadaa, marka dambe waxaad la imaadaa waxyaala tawasul Ilaahay amaba macnaha asmaadiisi, ducada, sifaadkiisi, camal wanaagsan. Saa darteed muxuu leeyahay ihdina asiraata almustaqiima, siraadka mustaqiimka waa diintan islaamka waaye, diintan islaamka waaye. Marka waa dariiq waasac oo nin walba oo gala oo macnaha u waasac noqonayo waaye. Siraad waxaa la dhihi karaa Saddex shay wixii laga hele: alsicatu waasuhuulatu waalistiqaama. Wax waasac oon cariiri ahayn, asahuula wax fudeyd oo sahlan, waalistiqaama wax toosan oon qolqolooc oon hoosan looga hoobanaynin, jiir la fuulaan aanaan ahayn. Haddaad jiir yah ama la hoobanaaye, inxiraaf ayaad keenaa markaas ayada e. Marka almustaqiima kalimada waa iska tawkiid waaye, waa lagu adkayn waaye. Marka waa siraadkaas, waa jidkii aad Ilaahayna amray oo ana haadaa siraadii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. Siraadkan waa kee? Siraad asucadaa, siraad asucadaa min aladiina ancama allahu calayhim, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Afartaas waa kuwa aladiina jamacuu bayna alcilmi waalcamali asaalix. Diintana waa barteen, camal saalixana waa la imaadeen. Jidkaas ayaan rabnaa. Ilaahu naqaasi, ilaa jidkaas naqaasi ayaan Ilaahay ka baryayna. Marka faatixadan akrinayna waa kuwe shayga cibaadada cilmi ay uleeyihiin, soo maahin, waana ku camal faleen. Markaas waxaa Ilaahay ka baryayna hayr almaqduubi calayhim, siraad alashiqaa, kuwa hoogoo baaba'ayoo halaagsamay, hayra siraadi almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday jidkooda jidkaas kayrkiisa ahaayeen. Maqduub waa ism faacuul, ism mafcuul waaye, ism mafcuul. Markii aad Ilaahay u carooday ayaa haddana cibaaduraxmaanna waa u caroodeen. Marka caradooda laba dhinacay ka imaaday: xagga Ilaahayna caradooda way ka timaaday, xagga mu'miniinta awliyaa uraxmaanna way ka imaaday. Marka yaa waaye ninkaas siraad alashiqaa'i wey? Yaa waaye? Wahuwa aladii calima walam yacmal. Waa bartay laakiin kuma camal felin. Shaygan waa bartay, wax yar iyo wax badan kuma camal felin. Ninkaas ayada macnaha kaasaa la yidhaahdaa. Yaa waaye ninkaa asaga? Ama ha yaraadeen ama ha weydeen, macnaha waxay caamada culummada ay leedahay, culummanima ay jecesha qiil uma weyse laleeyahay, oo qaar laga yaabo meelahan wareegtayna naag saddex lagu furay, adig walax i keen, adig qiilaan kuu fiirinaya. Diinta ninkii ina barta ku camalfali weeye, jidkaas ayaad qaadaa. Nin wax bartay kabacdi oo ku camalfali weeye maqduubi calayhi doona. Laaliin, laaliina waxaa waaye nin walaxaad raadina, hanuunaad raadina, hanuuntiina ma arkaayo, dariiq ayaad raadina, waa baxaa, waa habaabaa, jid halaag inaad qaadaa laga yaabaa. Wax baad raadinaa, wixiina ma arkaayo. Markaas laalig waa nin baadiyaysan waaye. Marka saa darteed waxaa la yidhaahdaa dadka culummada oo cilmiga bartay, nin allaala ninkii cilmigiisa ka leexda dariiqaas oo Yuhuudda ayay qaadaan. Dadka caamada ee nin allaala ninkii cibaada cilmi la'aanaan Ilaahay caabudaa dhahana, dariiqaas oo kiristaanka ayay qaadaan. Macnaha sifaadkoona dalaalka waaye. Qad dalluu min qablu wa adalluu kaiira. Marka saa darteed suuradda digtiin weyn ayay bixinaysaa oo dadkaas xun jidka ay qaadeen in laga leexda, jidka wanaagsanna la qaada, taas ayay suuradda nagu gubaabanaysaa. Marka suuraddan oon mar walba akhrinayna oo faatixadii laba guruub, saddex guruub ay sheegtay: guruub ahlu janne oo ahlu khayr eh oo ambiyadii jidkii ay qaadeen eh. Yaa waaye kuwaas ayade? Dadkaa meesha fadhiya mu'miniinta way ka mid, waa ka mid noqonayiine. Yaa waaye? Waa bartay shaygan waana ku camal falay, guruubkaas sucadaa waaye. Guruubka labaad yaa waaye? Waa bartay, kuma camal falin. Maxaa magaciisa? Maqduuba calayhi, kuwa cara Ilaahay korkooda ku shubaysa waaye. Raggii bilcaan waxay noqdaan, beledii baadiyi waxay joogaan, cadiini midoobo, waa aqaanaa, kuma camal falin. Guruubka saddexaad maxaa waaye? Waxaad leeyahay waxaanaan suubinaa, aqoonna uma lihin. Wax aad macnaha waa kiristaanka, Ciisa ibnullah, Ciisa ibnullah, Ilaahay wiilkiis waa Yeeso. Cibaado biniaadanka wax ka cibaaday jecel ma jirto. Nimankaa kiristanka waa naga cibaaday jecel yihiin, laakiin cibaadada ka halawda.
Cibaadada ka alawda meesha cibaadada ka raadina maahayne, meel kale ayay cibaadada ka jirtaa markaas ayada. Marka waxaa la yidhaahdaa nin kasta, anigaa maanta waxa ugu qaalisan adduunkan diyaaraadka, diyaaradda Boeing 777. Annaga haddii meeshaan in lasoo dhigay oo la yidhaahda, "Maxamuud Macalimow, hoo furaheede, qof kalena ma kicina, adig kici," haddii la yidhaha, ka waran? Ana maxaa diyaaradda ku suubin lahay? Qof kalena ma kicin kara la yidhahay, waxaan suubin lahay kuraasta qurxaanan kasoo guran lahay on guriga geysan lahay, elesaan u kici ma aqaane. Haddii aad salaada diyaarad Boeing 77 haddaad kicin karin, salaadan se isku kicis, salaadan se isku kicin dhaq wadaad caadi waayo nayb 100% nayb caadi waa un baad ku haysaa. Salaada furaha aad se isku kicinaysaa, diyaaradaad kicin weysa madaaraad seete hadda bahashiiro tugtug haatana ma kicin karaane. Markaas ayade salaadan see lagu kiciya. Marka ilaa wa ilaa shay kasta waa in cinibigiisa la haysa. Faatixadan intaas ay ka kooban tahay.